Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 12, cashirkeena 12aad. Waxaynu ku qaadanaynaa calculate total, qaabka loo soo saaro waa maarata total ama natiijo totalkeeda. Annaga hadda sample waxaan usoo qaadanay natiijo. Waxaa halkan inoogu diyaarsan ilaa iyo 10 qofood inoogu diyaarsan iyo lix maado. Marka mid weliba waxaan rabnaa inaan soo saarno totalkiisa ama wadartiisa inaan soo saarno ayaynu u baahannahay. Laba qaab waynu soo saari karnaa ama ilaa iyo saddex qaab oo kale waan soo saari karnaa, balse waa inaan fahnaa muhiimadda mid ka mid ah. Okay, markaan rabno total inaan soo saarno, ugu horreyn waxaan kusoo saaraynaa wadadan. Waxaan leenahay equal sum. Sum markaan dhahno, open bracket, bracket ama qoys ayaan furanaynaa. Qoys markaan furano, waxaan soo dooranaynaa dhammaan natiijooyinka ayaan dooranaynaa, kadibna qoyska ayaan ku xiraynaa, enter ayaan leenahay. Okay, qofka ugu horeeyo kale wuxuu keenay 507, qofka ku xiga 481, 476, waa maarata 448, okay, 470, 475. Adi maarata natiijadani waxaa laga rabay qofkiiba 600 ayaa laga rabay, maadaama boqol boqol lagu saxay maadooyinka lix ay yihiin. Okay, tusaale haddii maarata ay dhacdo in qof 100 uu wada keeno, totalka waxaa la rabaa automatic inuu isku bedelo. Okay, hadda qofaan 100 wada siinaynaa, waxaan ka rabnaa 600. Okay, qofka saddexaad waa maarata hadda waxa uu wataa total gaaraya 600 ayuu wataa. Excel markii la joogo, total qaabkan ayaa loo xisaabiyaa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu soo saari karaa dariiq kale ama waddo kaloo lagu soo saari karaa ayaa jirto. Hal mar aynu isku masaxno, clear aan iska dhahno. Waxaa lagu soo saari karaa in waa maarata dee halkan la tago meesha ay ku qoran tahay totalka, kadibna la dhaho formulas, in la tago auto sum, kadibna sum in la dhaho. Sum markii la dhaho, enter in la dhaho, kadibna halkan lagu jiido. Qaabkana waa lagu soo saari karaa oo waa dariiq lagu soo saari karo. Intaa isla hayna umaleyna. Okay, waddo saddexaad oo aan kusoo saari karno aan raadino. Waddo saddexaad oo aan kusoo saari karno total aan raadino. Okay, qaacidadii hore oo kale aan raacaynaa. Waxaan leenahay equal sum ayaan leenahay, open bracket. Bracket markii aan furano, markan waxaan isticmaalaynaa column name iyo row number ayaan isticmaalaynaa. Hadda tusaale maadadeena koowaad waxay kasoo kacdaa waa maaragtay columnka C iyo rowga afaraad ayay kasoo kacdaa. Waxaan leenahay marka C4 laba dhibcood. Sidoo kale maadada ugu dambeyso H4 waa iyadana H4, kadibna qoyska aan ku xirno, enter aan dhahno, kadibna halkana laba mar click aan siino. Qaabkana waa lagu soo saari karaa totalka. Casharkeena 12aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyin.